Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Maria Harlin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena muuqaalada hore wuu ka duwan yahay. Waxaa idinka raaligelinayaa inaan muuqaal idin soo dhigin waayadan. Maanta magaalada Muqdisho aan ku suganahay, waxaa soo dhaweynaynaa, okay, waxaa soo dhaweyn doonaa youtuberka weyn Asad Xaajiyow oo imaan doono magaalada Muqdisho. Saakay dad iskugu jiro madax, shacab, dad caan ah waxay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan youtuberka weyn Asad Xaajiyow. Subax hore waayo hadda dadkii qeybaa yimaaday, qayb kalena way soo socdaan, qaybna eelaboorka ee nooga sii horeeyaan. Marka waxaan isla daawanaynaa sida quruxda badan ee aan usoo dhaweyn doono walaalkay Asad Xaajiyo. Waxaa ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Muqdisho, dadku jecel, shacabku jecel. Been Cabdulaahi Kashka, nin weyn oo Ilaahay ka taxadiray.
Yes, Maria Harlin, aadaan ugu faraxsana maanta kasoo muuqashada YouTube-ka.
Waraysi markii ugu horeysa me waxa wareerinaya.
Maanta kasoo muuqashada kasoo Sababta waayahan ismaan arkeen, howlo mashquul fara badan iyo waqtigeyga YouTube ah maalmahan ka dhaafay.
Waa ku faraxsanaa halla, weligaa ku faraxsanaa jirtay. Ma aa ag dhiganay waayaye, waa kugu xadir mi ag dhiganay.
Inaa soo wadida ogahay.
Aliyo weji aa leedahay ma laha, iga tag malaayo.
Waraysi.
Maxaa leedahay saaka?
Saaka waxaan xilli hore oo aroortii hore aan usoo kala hadnay soo dhoweynta mid ka mid ah walaalkeena, youtuberka number one ee Soomaaliya, Asad Xaajiyow.
Walaalkeen. The one and only.
Soo dhawow waa ku leenahnay, dalkaaga hooyo ku soo dhawow, bulsho ku jecel, Dad ku jecel.
dad ku jecel.
Sidoo kale waxaan aad ah inta ugu mahad celinaa dhalinyarta celebrityga caasimadda magaalada Muqdisho aan u kala harin. Soo dhaweyntaas.
Aad iyo aad Si qurux badan.
Ciyaal Xamar iyo reer Muqdisho haddaa abaal gashato, maalinkaaga waa ku imaan doonaa.
Kaasaa. Si fiican.
Haddaa ku abaal dhacda, airportka keligaa ka soo degi doona. Waxaa macquula xitaa in qarax oo qof loo wada waa kugu dhufan doona.
Isdeji, YouTube-kay qarax ma ogolyaani.
Waa ogolahay, haye.
Marka walaalkeen aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, soo dhawow aan leenahay. Annaga oo aad iyo aad u fara badan garoonka kugu soo dhaweynaynaa weli garoonka.
Oh my God.
God.
So maanta waxaa noo daar heesta eed hadda.
Haddaha, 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 aad iyo aad.
Halkaa maanta waxaa soo dhaweyn ugu shida magaalada Muqdisho loo sameyn rabaa.
Hee.
Only the king of YouTubers.
Yes, Asad Xaajiyo, the one and only. Welcome aan leenahay.
Welcome.
Yes.
Dalkaaga hooyo. Marti kama tiidin, fahanteen.
Saakay. Saakay tiimka waa badan yihiin asxaabay, ma loo kala harinaan ku dhahay, waa la iskugu imaada meeshaan.
Iyo kabiir.
Ajaliya hadal waa kasoo fuqi la'yahay, laakiin ay akhwaan soo dhawowhe.
Farxad leh waa halaas cawaaye. Misdheheen Asad Xaajiyo aa arkaysaa.
Atatatata.
Muqdisho kuugu imaanayo.
Wow.
Waxaa isdhihi jiro u tagay markaas.
Adaa Malaysia aadi doontid.
Ah, Malaysia
Maanta laakiin isagaa imaaday.
Maasha Allah, kusoo dhawaa Muqdisho, adaa iska leh. Welcome.
Welcome to Somalia.
Yariiska oo 3 jirka ma necbo, jecel.
Asad Xaajiyow, nin qalbi fiican.
Nin qalbi fiican.
Guul. Yes.
Dadaa la samaystaa adi iyo quluubyada la kasbadaa.
Qulubyada.
Marka Asad Xaajiyo dadoo kasbaday.
Aad iyo aad.
Fahanteen. So guys, waa salaamadiin.
Soo dhawow.
Aa u taagnaanay asaan.
Asagaa kasbaday.
Soo dhawow mudane, soo dhawow maamaha dhigtaa qabsatay.
Yes. Jakarta soo dhawow.
Waan dhaway Maria Harlin. Asad Xaajiyow.
Haye.
Soo dhaweyntiisii.
Saaka tiimka waa badan yihiin.
Horta waa la buuxa wallaahi, qof Muqdisho joogo oo social media ku jiro oo aanan joogin ma lahan. Taa Xildhibaano iyo waxaa jira mataqaanaa ciidamo iyo hawlo kaleba jira xitaa.
Maanta ma jirto. Looma kala harin.
Looma kala harin Asad Xaajiyow, one of the biggest YouTuber in Somalia.
Waxaa leenahay walaalkeen soo dhawow magaalada Muqdisho.
Legendka waxaan leenahay soo dhawow wadanka wadankaada waay.
Kusoo dhawow, meel lagaa jecel yahay, kusoo dhawow.
Yeah, bro.
Ya.
Waa kana.
Abay, abay.
Maxamed Ducaal noo imaaday.
Aabaska soo dhawow.
Waa dhowhay Maria Harlin.
Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay horta mas-uuliyad weyn maantana saaran, maantana maalin weyn waaye.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye maalmaha kale maalmeed ahna haddaan nahay reer maqaara la dhihi jira kuwa banooniga, reer social haddaan nahay.
Yes, maanta magaalada way nooga duwan tahay maalmihii hore.
Ninka noogu saameynta badan socialka duu jiro maanta soo dhaweynaynaa.
Asad Xaajiyow.
Hey, waxaan leenahay Magaaladaadii kusoo dhawow.
Magaaladaadii. Soo dhawow.
Ma kugu soo dhaweynayna.
Cid ka xigta ma laha.
Anaga waxaa jidka ku istaagnay bas dhulkaaga waaye, adiga Soomaali aad tahay.
Aad iyo aad.
Meeshaada lagugu soo dhaweynaa, laakiin anaga jidka kusii istaagnay. Waajibkeena gudanaynaa. Mideeda kale waxay tahay maanta adaan ku bartano. Sababta kugu barto waxaa waaye bes waxaa u baahneed in mas-uuliyad lagu saaro bis miya. 12-ka wicitaan soo bilowd, waxaa dhahday hal istaago.
Abaska soo baxa.
Hal dhaqaaqo.
Qofkii iska maqnaa jiray maba ahanbo.
Naagta soo daa, maxaa dhaca? Nin weynaa soo socdee.
Wallahi Asad imaatinkiis hurdadu kaa kiciyaaday.
Maxaa kaa khaldan? Hurdadaa ka soo kacay.
Anagaa nagu daarata marka.
Wow, asxaabay, tiim badanaa meeshaan joogaan, wejiyaal badanaa arki doontaan ilaa ay garoonku asla tagi doonaa. La socod wanaag. Ilaahay amarkiis.
Waa waray, Ilaahay amarkiis.
Soo dhawow.
Maria Harlin.
Maxay leedahay?
Wallahi aadaa kuu salaamaa, adiga asxaabtaada dhammaantiin waa idin salaamaa.
Si fiican.
Maanta ubaxeeday ka wadataa.
Haye.
Maariyo wax laga qaban kara ma lahan.
Jawiga seefa mo.
Way soo qaadatay oo fadhisaa. Aabasgal cameraman uu yahay maanta. Jawiga safe waaye.
Yaa waa Ninka gacantiisa lagu kalsoon yahaybo.
Jawiga maanta safe waa soo dhexda u dhuuqsan tahay.
Waa la arkay, horaa loo arkay.
Si kasta ahaataba, soo dhawaada idin leeyahay dhammaanteen. Waxaa u wada joognaa soo dhaweynta walaalkeena Asad Xaajow.
Aad iyo aad. Looma kala harin.
Xaajow aan leeyahay kusoo dhow magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Magaaladaada waaye, long time ago aniga ase kulley Muqdisho iskumaan arag.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin waxaan rajeynaa maanta muddo kadib Inaa isku aragno magaalada Muqdisho.
Inaa isku aragtaan. Fiican.
Waxaan leeyahay welcome.
Aad iyo aad. Welcome.
Xiise gooniyo noo leedahay maashahaaga. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhow magaalada, Ilaahay markiis.
Aad iyo aad. Susu, soo dhawow.
Waa dhawahee. Meeshaan waxaa u joognaa Asad Xaajiyo inaan soo dhaweyno. Walaalkay macaan, soo dhawaaw, meeshaan meeshaada waaye. Adaa iskale Xamar.
Aad iyo aad. Waddankiisoo joogaa maaho?
Yes.
Yes. Bariye on the beat. What is he? Muji, muji, muji.
Waryahay qudhaadan qarnigan calmadaye qadarinaa kalgacalkiyo.
Imaanay eelaboorka, asxaabaysa ujeediin, waa kasoo tagnay meeshii diyaaradda ee kasoo degaysay aa ku sugannahay. Bulshada se u wada dhan yihiin waa ujeediin, qolo dhaanta halkaas ku ciyaarayso. Intii dad ahaydna caan, madax, dad aan caan ahayn, intoo dhan meeshaan iskugu imaadeen si ay usoo dhaweeyaan walaalkeen Asxaajiyow. Diyaaraddiisa inay imaato wax yariis ah ka harsan. Waxaan leenahay soo dhawow magaalada, magaaladaada waaye. Buuq badanaa ka jiro, muuqaalada waa soo koobi doonaa. Buuq badanaa jiro, muuqaalada waa soo koobi doonaa. Waxaa sugaynaa walaalkeen intuu kasoo deganaya bis ee adinkana nala suga.